Mustaqbal iyo hawlo dhaadheer iyo siyaasado dhaadheer oo aanu 20-ka sannadood ee soo socda ku sarfeefna annagu wadadeeda qaadna maaha today iyo 10-kan iyo 5-tan sano iyo waxaa ma. Marka haddaynu shalay jeegaan hayn, dee jeegaantii weyn mar iyo mar kala tagnay, soconnay, kana mar baan riday, adigana mar baan kusoo saaray, dee haadow salaam. Ilaa anugu kumaan dhalina, dee gel magaalada indhaha u qaybi, dee cod doono. Xagaad codkayga ugu xisaabtan ee aad codkayga isaga doonaysa? Midda labaad, maxaa salaadiintayda afka
Kulmiyo.
Inaad aniga maanta salaadiintayda afka kusoo taagto, adigoo weliba doorasho u diyaar garoobaya oo la doorashan gelaya 13-ka November, adigoo le cod baan doonaya, adigoo hintaadiyo marba dhirko iyo aanu kaa yaabano, ummaddu kaa yaabantay, qayladaada iyo waxa baroor kaa dhacay, inaad haddana at the same time aad salaadiintaydii afka kusoo taagto, taada idima matelaan, af Habar Jeclo kumay hadal, afka Habar Jeclo maadaa ku hadli lahaa? Marka Sultaan Maxamuud Guuleed af Habar Jeclo ku hadli kari waayo, waayo wiilka ku hadlaya heegada ah hu adigu yaa? Miyay salaadiintaydu ku maageen oo wax idiin dhimeen? Miyay reerkiina maageen? Miyay xisbigaaga maageen? Maya, intaa midna may maageen. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen annagu Habar Jeclo nahay, codkayga waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Cir. Miyaa nagu haysateen codkayga? War codkayga miyaa nagu haysateen? Bal qof ku maagayo codkiisii cidduu siinayo weli adduunka lama arag. Ilmaa reer horta mawaalantii miyaa miira qabi jirin? Midda kale, idinkoo maxaafid haddaa waalidan bilowdeen, sidee baa noqonaysaan markaa macaarid noqotaan? Anigu war waay macaaridnimo waxa weeye niman ku fiican matii, maxaafidnimadana waa layidhi arko kuma fiicnidin. Anigu waxaan tala idiin siinaya oo waana iga dhabo, wallaahi waxaan tala idiin siinaya: ka baxa siyaasadda iyo hawlaha, horta noqda waxa weeye uraagada Isaaqoo meelaha baamishtar iyo laba laba guuga iyo waxaa horta ka shaqeey, siyaasaddan farax ka qaad.
Kulmiyo.
Sababtu siyaasaddu waa dhiikar, dhiikarkana nin xamili karo unba waxa weeye ka bixi karay oo waxa weeye qaadi karay. Anigu waxaan ogaa iyadoo oo 3 wiig oo keliya oo jeeniga laydin saaro aa xisbi ku tartamayseen oo golo xisbi dhexdii aa ka tartamayseen, waa ogtiin 90 digri bay saacadii dukaan heer aa gaadheen inaad tiraahdo Dahabshiil ha dhigan. Balka war, heer aad gaadhaan Dahabshiil ha dhigan waa 7 cisho, 3 wiig bay hadda maraya buu socday mar tartankaas iyo olahaas iyo jijidkaas. Imagine dhowr iyo toban sannadood oo soo socda, imagine 7 sano soo socda, imagine 8 sano soo socda. Hor dib isugu noqda, alle dib isugu noqda oo waxa weeye ummadana inaad ka daaya waxa weeye tashuushka, idinkuna lafihiina u tura, dadka iyo dalkuna waa israacay. Ummadana inaad muddadaa yare imika bishaa idii dhiman, bil baa idii dhiman, wax ka yar ay sii geenay 28 habeen tahay. Dadka iyo ummadda ka xishooda, dadka iyo ummadda ha laga xishoodo. Annaga heer dagaalka aad nagula jirtaan waan ogna, nimankiina maanta le cod baanu idinka rabnaayo. Heer waxaa maraysaa in annaga gudahaygii ah tashuush iyo balaayo nagu soo dhex turtaan oo aan nala dagaalantaan, idinkoo shaarkii dowladnimada adeegsanay, inaa cuqaasheedii iyo salaadiinteedii aa gaadhaan. Warin madereelo tol baynu nahay, ummadaya aynu kala xishoon, xishoodana. Anigu intaasaan leeyahay heego iyo inta ka shidaal qaadata mucaaridnimadana kolleyba xamili maysaan. Horta niyow anigu qaybta bacmishtarka wareegana dhulha liibaan ka baxa siyaasadda iyo hawlaha, waayo ma qaadi karaya capacitigeedii ay ku qaadi lahaayeen siyaasadda in adeero ma laha. Waa ninka maanta dirba dhirta koray yaa isgaaray, xagad geedka u koraysa, geedka xagad u kori yaa isgaaray, maba dhawe geedkan baas xad ka dooni. Xag waa hanjabaya oo xag waa caytamaya oo xag wuxuu wadaa fadqalada iyo in ummadii iyo wixii kula sii dhex jiro, xag waa cabanaya bisinka iyo markaa dee ma qaadi karaysaan, ma qaadi karaysaan balle. Waa nimankaas niman qaadi karaya maaha. Ha loo dhimriyaan odhan lahaa baashan ha dawo nasashada caaqil u qor markaad xig ku qabsataan waa inaynu kariim fara badan oo dejina la qoro. Midda kale, ummaddu waaba iskaga khasbanta, ummadda Ilaahay way ku khasbanta in laydila siiyo horta meeshan inaydaan dhimanay. Waa inaan laydtusno inaydaan dhimanay. Haddaad aqalka weyn kasoo baxdo dhiman maysid, waad noolaanaysaa. Somalilantan iyo waxani shalay bay ahayd, 1991 baynu samaysan. Intii ka horreysay aqal aynu ku aqal ma jirine, sidee baa u nooleyd? Sidee baa u sarfifi jireen, u sarfifi jirteen?
Midaan dad nool oo meel degan oo waxa weeye hawlahooda iska wata midaan sida ahayn. Iminkana sidii unba ahaanaysa annaga. Midhkaa waa inaanu idinku dhaarino wey. Waxba iska kiin bedeli maayaan. Qoladan soo socotaana dadka ma cunaan. Waa Garxajiskii halkan nala fadhiyay, Burcay nala joogay, Hargeysa nala joogay, Ceerigaabay nala joogay, Berberey nala joogay, meelahaynan aan iska wada joognay, iska wada fadhinay wey. Shaash waxba kasoo bixi maayaan. Malaa markuu habeenkaa saxtan baa nimanka shaashkii libaaxa kasoo baxay. Anaa idii ogo Habar Jeclo idinku dhaaranay, wallahi baan midhi kasoo baxay. Waa nimankii midh kasoo bixi maayaan, nimankii masaakiinta meeshan iska joog. Markaana waa idiin ballan qaadaynaa nimankan hadday meesha qabsadaan, ilma adeerayaalo, waxba noqon maysaa, waxna idinku samayn maaya. Annagaa ballanta idiin qaadnay, midhkaa ku bishaaray. Waa Libaan, wax su-aalaadii weydiin ma soo noqoto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, pointiga waa kaleer.
Aad baa idiin salaamaya.
Waay, dabcan beel maaha, laakiin wuxuu la hadlayay dadkii salaadiintiisa wax ka sheegay ayuu jawaab ka bixinayay. Pointiga saan u fahmay ee lahaa salaadiintani ma matasho madax dhaqameedkiisa beesha uu kasoo jeedo iyo aragtidiisa. Waan idiin furayaa oo waan dul istaagaya, laakiin hal daqiiqo ayaan jeclay in yar inaan idiin sharaxo. Horta marka koowaad, brobagando iyo loolan siyaasadeed saa kama jiro, wayna dhammaatay inaynu muxuu ahaye campaign political activist ma inaynu ilaashano kaadharkeena oo isku dubaridno, mise inay saaxaddii siyaasadeed lagu kala tegey? Saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland waa lagu kala tegey oo dadweynuhu runtii waa ku kala tegey. Shalay tole Somaliland waxay isdiiwaan geliyey 23,000 oo Faysal Cali Xuseen uu qaatay, 305 uu qaatay xisbiga Kulmiye oo u dhiganta 55%, 23,000 oo xisbiga UCID uu qaatay oo u dhiganta 4.1, 226 oo xisbiga Wadani qaatay oo u dhiganta 40.7%. Marka UCID iyo Faysal Cali Waraabe codkiisi laysu geeyo la dagu ahayd waqtigaa xasaasiyad ahayd, sababtii idaacaddan u bilaabay inay qeyb weyn ka ahayd iyo sidii reerka loo midayn lahaa oo 4%-igaasi u iman lahaa 226-ka uga soo kordhi lahayn. Marka koowaad qeyb weyn ayay aragtidaasi ka mid ahayd. Waxaa jira waxyaala iska foundationa veto powerka beelaha Habraha, haddii laba dhinac isu maraan codkaasi wuu tegay. Intaynaan si taa gaadhin, waxaan jecelahay in mucaaradada u bilaabanaysa aan dee iyadoo obviously ay tahay, haddana waxaa laga yaabaa inta ooyeysa inaanay marka hore u fiirsanin ay qaabka ay ku imanayso aynu iyadoo iska cad haddana dee highlight garaynayno ama dul istaagayno. 249 ayaa afartii Faysal Cali Waraabe marka laga soo qaado xagga lagu daro, oo majoritygooda xaafadayda u badnayd oo la degu fara badan oo lafdhabar iyo foundation u ahayd 2017. 249,000 oo cod waa diiwaangelintii hore ayaynu ku tegaynaa 2017-kii. 305 ayuu xisbiga Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku noqda. 305, 226 uge 243 waxa weeye ku dhowaad 600,000 oo cod, milyan 400 la. Maantana waxay isdiiwaan geliyey 1,200,000. 1,200,000 aan idiin tilmaamay, 300,000 oo cod commissionka haya oo dadweynuhu sooma doonaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fact, ma wara al akhbaar waxaan idiin tilmaamaya. Marka maxaa soo hadhay? 900 oo cod. 2017 waxaynu diiwaangelinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii 13-kii Nofembar kaga qayb galnay cod gaadhaya 600,000 oo cod. So 600,000 oo cod halkaasi maaha. Maanta waxaynu kaga qayb gelaynaa 900,000 oo cod. Sagaalkii boqol ma soo wada xaadirayaan baa su-aal kala taallaa. Intii kaarka ay guriga ka soo qaateen iyo inta aynu ka gaadhayno 28-ka cisho ee doorashada, gaabka inta udhaxaysa, yaa dhintay, yaa dhoofay, yaa subaxa ama xanuunsanayan sooba kici karin, xaalado fara badan ba iska jira dabciya noloshu ay leedahay. Sagaalkaa boqol markaa waxaa lagu qiyaasay tusaale ahaan guud ahaan jamhuuriyadda dadkeedii isdiiwaan geliyey in laba waayo qayb ka mid a, waana dabci doorasho kasta oo dalka ka dhacda qaybteeda la waayey. Intaynaan u tegin beelaha meesha wada yaala, dadka la waayayo waxaa laga yaabaa more likely 800,000 oo cod inay qiyaasto, 800 ilaa 900-ka ee xaadirka qaadatay inta u dhaxaysa Ayaa targetka u yahay. Maxaa xasaasi ka dhigaya oo doorashadan xasaasi ka dhigaya? Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadho diiwaangelinta doorashadu milyan iyo dheeraad shacbiga 40 milyan. Taa macnaheedu waxay noqdeen dadweynaha iyo generationkii cusbaa waxay noqdeen politically active, taasoo ay saamaxayso teknolojiyadda casriga. Marka waxa weeye datada la analyse gareeyo iyo observational learning oo aynu gudaha dalkeenna caadi uga eegno, agekaa saamaxaya. Xasaasiyadda doorasheed ee dadku ku ekayd niman elite oo siyaasiyiina ayaa qayb ka noqotay dadweynihii hoose inay iyaduna gaadho fahamkii siyaasadeed iyo waxaa lagu tartamaya ay dadkii wada gaadho. Maamul xumada meesha ka dhacday 7dii sane u dambeeyey iyana waxay saamaxday in diiwaangelinteenu ay sare u kacdo iyo isbedel dadka u diyaaray. Colaadihii, kala qaybsanaantii, dalkii burburay iyaduna waxay qayb weyn ka noqotay in diiwaangelinteenu ay qayb weyn ka noqoto. So many factories ama qaybo kala duwan ayaa qayb ka noqday in dadkeennu ay gaadhaan darajada 1,200,000 markii koowaad ee taariikhda. Still waa number weyn inta kaararkii soo doonatay qaadato 900 oo coda oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo. 300 codadka aynu qiyaasaynaa 900 maba dhaafi karaan totally. Sababtaanay u dhaafi karin waxa weeye dee kaararkii kale way yaallaan. Marka xisaabta xisbiyada wixiiba dadweyne way iska wada og yihiin oo gudaha iyaduna wada yaallaan. Maadaama oo markaa beesha annagu aan musharaxa u nahay Siilaanyo, waxaa lagu dhisay shirkii Garaadago, beelweynta Habar Jeclaa soo dhistay, Dan iyo Duco iyo guddidii beelweynta Subeer Awal waxay iyaguna dhiseen Muuse Biixi. Shirka Gacan Libaaxna waxaa lagu go'aansaday beelweynta Garxajis in codka lagu mideeyo Doctor Cabdiraxmaan. 249 Cabdiraxmaan baa gacanta ku haystaa caawadan aynu fadhino beel ahaan annaga. Waa 2017-kii, maaha diiwaangelintii ka dambeysay. 120,000 oo cod oo commissionka iyo Soltelcoba ay ka yaabeen ayaa usoo siyaaday beelweynta Garxajis guud ahaan inta soke. Haddaa maqlaysaa, marka codadka beesha usoo siyaaday waa kayr alxad oo sagaalkaa boqol ku dhex jira. Differenceguna waa 600 iyo 900 dadkii diiwaangelinta ka qayb galaya. Sagaalkii boqol markaa mase wada xaadiraya, waa 600, 800, 200 baa markaa halkaa dheeraada. Halkaa waa caadi fahantaa, soo qodob kale maaha. Marka lixdii boqol ee shalay laysku 17-kii doorashada lagaga qayb galay, saaka more likely waxaa la sugaya 800 inay soo xaadiraan, iyadoo weliba ay xasaasi tahay oo 100,000 oo kale la waayi karo, 400 halkaa kaga bixi karaan hawada marka dalkoo dhan laysu wada geeyo. Haddii 800 iyo 800 iyo bari ay soo baxaan, weli waxaan taagannahay beeshii aan dhisaynan caaqilka ka ahay xaajigu kasoo jeeday, 49 codkooda ayaa taagan oo 249,000 oo cod 2017-kii. Taageerayaashii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax allaale wax iska bedelay totally and absolutely ma jirto. Yay ahaayeen taageerayaashaasi? Waxaa lafdhabar u ahaa majoritygii codka beelweynta Garxajis oo uu isagu qaatay, hadday tay Daawuud iyo Siciidba, iyagoon update ahayn, kaadhar fara badan haysan, aada isu diiwaangelin, saaxadda siyaasadeed ee political fahanka siyaasadeed reerka ugu liita ay ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay isaga badnaayeen dad ganacsado oo xagga fahanka dowladnimo aada uga dhacsan, ayaa 249-kii automatically horta halkaa waa lagu hayaa. Oo intii Faysal ahayd saaka dee waanaaba wada aqaanaa oo safka horey ku jiraan xisbiga Wadani. 17 sanadkii kasii horreysay buu helay doorashadii tii ka dambeysay 2% buu helay. Iminkana dee 4%gii 23-kii kun oo cod oo Garxajis u badan waxay gelayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waaqaca. Islaan toddoba jeer Faysal u gashay baan telefoon u diro, saani miyaad dhegeysatay warkii? Markaasay tiri, oo anigu ma Subeer Awal baan u dirsaday beelaha Somaliland? Subeer Awal waxay dhiseen Muuse iyo Cigaal, Habar Jeclana Siiraanyay dhistay, anigu isagu inuu isdhisayaan moodahay. Sideed jeerna khadka 2017-keena Star horteeda igu qabato, islaani edaayo halkaa cunaha igu boqoojisa oo dee waxna maan odhan karaynin, waxaa lala dee hadal ma laha oo anaa dee ololeynaya 2017. Marka dadka 4%-ga xaggan kusoo biiray waa kuwa each single day markuu hadlana xaajiga waxbaa ka dhacaya. Daawud Garxajisna nasashay u qoreen Doctor Ciro, Doctor Faysal. 249 ayaa bartaa yaallaan. Taageerayaashu yay ahaayeen? Gurgure, Akishe, Madigaan, Gabooyo, 100% Ciro. Majority-ga beelweynta Garxajis intii markaa isdiiwaan gelisay Doctor Ciray ahaayeen, 44-kan ku jira.
Beesha Makaahil Doctor Ciray ahaayeen oo bartan ku jiray. Yaa la hayay? Habar Jeclo 90% iyo dheeraad waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi. Qarsoodi may ahayd, waa baroorta wixii keenay. Beelweynta Arab 85% waxay ahaayeen Muuse Biixi Cabdi. Beesha laydhaa Maxamed Case waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi. Beesha laydhaa Habar Carfaan waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi. Beesha la yidhahda Mabaasan iyo Ciise waxay ahaayeen Muuse Biixi Cabdi. Waa mise beeloodba bartaa ku haysaa? Gobolka Sool Muuse Biixi Cabdi lacag buu ku fangaraynayay. Qodobadii la odhanayana waxaa ka mid a kuwan isku deegaan baa tiin, more likely nimanka reer galbeedka lagu ololeeyo, Faratoon iyo rag fara badan, qarashaad iyo lacag iyo geedka hoostiisa codad lagu shubto iyo musuq maasuq iyo arrimo ciidan oo la adeegsan jiray. Intaasina waxay qayb weyn ka ahayd gobolka Sool in dee codad yar aanu ka heli jirin xisbiga Kulmiye. Sool is lost, Habar Jeclo is lost, Habar Carfaan waa lama hayo, lost, lama hayo wey. Maxamed Case fadlan lama heli karo ilaa ra'iisul muxuu aha madaxweyne ku-xigeenkiyo hadda xukunka ku fadhiya, oo waa qaaranbixiyaha ugu weyn, waa taageeraha ugu weyn, waa dhisaha ugu weyn Doctor Cabdiraxmaan Caawa, isagoo Muuse barbar fadhiya. Marka intaasi waa fadlan lama heli karo. 800 ee cod ee aynu rajaynayno ee kursiga doorashada lagu kala tegayo, haddii 249 cod ay raacdo 100 iyo dheeraadka Garxajis uu diyaariyey oo dhammaantood ciraysan, reerka turnout-ka waxa loo yaqaana ama imaanshaha saaxadda doorasho, reerka uhuuntu ay hayso ee u maqiiqan ayaa ugu kuyuu badan ama darajada saaxadda siyaasadeed qof aanu fadhiyeynin xaalad kastoo lagu jiro. Reer walbana waa soo maray. Garxajisna xumadii doorasho haysa. Marka 99.9% reerka kuyada taagan ee cadceed iyo roob iyo dabayl u taagnaanaya intaba waa beelweynta Garxajis. Marka more likely codka gudaha dalka kusoo xadiraya codka beelweynta Garxajis ayuu noqonaya. Marka halkaa haddaad boqolba ku darto turnoutka, wixii boqolka dheer tuurto, waa 350 cod oo laga jaray 800 oo cod, 350 cod oo Garxajisa. Haddaad maqlaysaa iyo taloon codka Ciro waxaa ku jira 5% Habar Jeclaa, waxaa ku jira 2% beelweynta Habar Awal oo taageerayaashii ay soo dhufteen nimankii siyaasiyiinta ee ku jiray beelahooda kasoo kala qaadeen waqtigaa jeegaanta bartanka u gelayay ama xulafaysigii siyaasadeed ee Muuse lagu dhisay. Markaa sidaa darteed waxaa la kala helay 41, 55 iyo 40.7 oo u dhiganta 23,000 oo cod oo Faysal Cali Xuseena, 305 cod ah oo u dhiganta Muuse Biixi Cabdiya, 226 xisbiga Wadaniya, oo halkaasi uu yahay ku dhawaad 600 oo cod. Ciro wax ma ka lumeen? Maya. Beeshii Habar Carfaan xaggee codkii la qabata oo 350 ku jira, hadhowna codku kordhayo 800 dee raacaya, oo reer walba u kordhaya. Habar Carfaan waxbaa u kordhaya, Maxamed Xasan waxbaa u kordhaya, Makayle waxbaa u kordhaya, Habar Jecla waxbaa u kordhaya, Garxajis waxbaa u kordhaya, Habar Awal waxbaa u kordhaya. Marka waa sababtaynu 800 oo cod u tegayno halkii 600 taagnay 200 ugu darayno. Xaggay tegeen markaa dadkii Muuse Biixi? Maaha olole iyo campaign iyo qaxology in wax lagu salalayn karo, waa basic asaasi dalkani u samaysan yahay. Meeday beeshii Habar Carfaan? Beeshii Habar Carfaan codkii ay haysay waxay la timi minus la geliyey Muuse Biixi, waxayna ku biirtay ninka loo yaqaano Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay ku biirtay? 249 oo lagu daray boqolkii Garxajis, 350 cod ayaa Habar Carfaan dhibic ku siisay. 800 waynu ku tartamaynaa, maaragta waayahay. Maxamed Case halkuu codkiisii la tegay? Waayahay, 350-kii cod ee beelweynta Garxajis ay haysay waxaa lagu dhibiqsiiyey codkii Maxamed Case. Makaahil hadalkiisa iga daa, hore ugu jira codka hore ku tirsanaa. Beeshii Ciise codadkii iyo diiwaangelintii ay haysay yay ka timi? Muuse yaa lagu dhibiqsiiyo, lagu soo daray oo lagu sankoreeyey xisbigii Wadani. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaan kale kasii qaadaatee? Xabaali xaabo ku dar mooyaane ka qaadis ma laha. Halka waa xabaalan yihi. Hada xaqullah, xaqu daayimullah. Wuu dhintay. Waa political analyze, waa turnout-kii ugu sarreeyey.
Waa taageerayaashii lafdhabarta u ahayd. Waay, 70% beelweynta Arab waxay u codaysay 85 2017, waxay u codaysay Muuse Biixi Cabdi. Maadaama 85% ay u codeeyeen Muuse Biixi Cabdi, Arab maanta codkiisa intee laga sugaya? Aanidbaro saaxadda siyaasadeed ee beelweynta Arab, iyadoo Udub ay hayaan Arab Galbeed oo aad loo taageersan yahay, ayaa Doctor Khaliil iyo Arab Bari hal mar yimaadeen. Samxadda iyo saaxadda siyaasadeed ee Arab Bari ay ku socdaan ee ay wax ku bedelaan ee ay safka hore ku galaan waa Garantino Forno Majoro. Anaa idin baraya Forno Majoro waa Habar Jeclada Arab weeye, reerka loo yaqaano Arab Bari iyo Talon qayb baa dhiman. Codkaasi yuu markaa ku biiray? Shalay Kulmiyu ahaa, yuu ku biiray codkaasi? Codkaasi wuxuu ku biiray oo lagu daray kii Habar Carfaan, kii Maxamed Case iyo 350 oo Cirro hore u haystay oo beeshiisa iyo xulafadii la socotay waqtigaa ayaad ku soo daraysaa Arab Bari. Yaad markaa kusoo daraysaa? Arab Galbeed oo dhan musharax madaxweyne ma laha oo saaxad bannaan oo bartanka u fadhida. Subeer Celi Arab Galbeed, Samane Cabdalle, Tadhase Cabdi Haybe kooxdiisii qabo oo de isagu qaybtaa raacsanaa kale laga wada sameeyey, madaxtinimadiibaa bannaan. 70%kii Muuse Biixi minusyada ugu waaweyne beelweynta Arab ka imanaya waxay gelayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lagu daray Habar Carfaan aynu haynay, lagu daray Ciise oo aynu haynay, lagu daray 350 cod oo garantiina Forno Majoro oo taageerayaalaan dhaqdhaqaaqina bartoodii fadhiya fundamenta. Intii Faysalna waynu soo goosanay, boqolka aynu ku siyaadinayna oo codadkii cusbaaya diiwaangelinta 350. Markaa maynaan dhaafin, laakiin yaynu ku darnay. Kama soo qaadba 50% codka belweynta Arab hadday Muuse Bixi ka godo waa minus. Halkay 70-ka ka siiyaan hadday 50 siiyaan Muuse Bixi waa minus, maba dhacayso. Hadday 20% xisbiga Wadani siiyaan waa minus Muuse ka soo go'ay. Soo maqlaysaa? Haddii ay 70% dhanka kale ay siiyeen, dhankan kale u wareejiyaan, ila aragtida beelaha iyagaa u xore, waa political suicide. Wahada xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq siyaasadeed weeyo Arab u geystay xisbiga Kulmiye. Haddaa maqlaysaa? Waa dhaawac iyo birakubood haddii 10% bilweynta Arabi ay Kulmiye ka timaado, iyada Habar Carfaan Maxamed Casi meesha fadhiya, igada oo haye iyo igada dadkii xasuuqa siyaasadeed Muuse u geystay ee dhirta saaray, kuwaas hay dambeeyaan, hadalkaasi hay dambayso. Taas waxaa la yidhahdaa tsunami siyaasad maaha taas, busgoyn baa la yidhahdaa, shut it up baa la yidhahdaa, keep quiet baa la yidhahdaa. 260,000 oo cod iyo faraha Habar Xabuusha oo dhaquraata ku wada loo istawi meel ku wada tukataa, taa shut it up baa la yidhahdaa. Waana tii baanaye jabnaye hognaye hu ha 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 dhirta waalida sababtay qac doorasho maaha. Soo dalka ma maqlaysaa? Taageerayaashii Arab ee majority-ga ahaa minus, Habar Carfaan minus, Maxamed Case minus, 100% Maxamed Case minus, 100% Habar Carfaan minus, 100% Ciise minus, 85%kii belweynta Arab waa minus. Minuskaasina inuu Wadani badsanayo waa 99.9%. Hobkeed iyo darajadeedii meesha ay taagan tahay hadda halkaas caadi ma maqlaysaa? Markaa waxa badsanaya xisbiga Wadani belweynta Arab. Haddii aanu badsanin, eeg tusaale ahaan oo aan macmacaanayntaba ka dayno oo waaqacaynu hor yaalla aynu kaba dayno, 20% cannot avoid oo belweynta Arab oo timaado xisbiga Wadani, Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, markay tii madaxtinimada madaxtooyada timaado, they cannot avoid. Wada maqlaysaa? 30% labada lugood baa go-an xisbiga Kulmiye belweynta Arabka go-an. Hadda maqlaysaa? Waa naafo, waa sariiryaal. 40%, 50% ina afkaa ku juuqda gabay oo afku kaadi ka keenay xisbigii Kulmiye. Wixii ka badanna waa haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Deegaanada belweynta Arab oo laga soo xasuuqay, 70kii Muuse la siiyey, 85kii Muuse la siiyey, haddii xaggan la keeno, taasina waxa weeyaan Allah u naxariisto marxuumadii Kulmiye la odhan jiray. Waayahay, Halkaa markaynu ka tagno oo aynu haynay 350 taageerayaasha maguurayaasha xisbiga Wadani oo ay diiwaangelintoodii guud ahaan 100 Garxajis yimi. 100 Garxajisa markaynu qiyaasno, taageerayaasha codadkii Arab, Maxamed Case, Habar Carfaan ayaynu ku darnay. Taageerayaashiisii hore sida Gabooye codad baa usoo siyaaday, Garxajis codad baa usoo siyaaday, Makaahil codad baa u siyaaday, Reer Nuur saaxaddii siyaasadda madaxweyne ku-xigeenkii u sharaxan cod badan baa u yimi, oo maaha codadkii hore. 350-kani waa Garxajis baa ku buuxiyey oon 100-kii wixii dheeraa tuuray, 100-kiina bartan ku buuxinay. Overall codadka dalka laysu geynaya, Hargeysa loo kala badin, halkaa loo kala badin, waa codadka dalka waxa macnaa samaynaya. How many votes counts. Haddii Wadani gebiga Hargeysaba la wareego, dalalka inta kale laga badiyo, macnaa kuma fadhido. Waa number. Waataan idiin sheegay, haylaabina. 305 Kulmiya, 226 Wadaniya, 23,000 Faysal Cali Xuseen. That's what counts. Waxaa loo rogay 4.1, 55, 40.7. Inaa lilah wa inaa ilaihi.